Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa weeraradii xoogganaa ee ciidamada Ruushka ay maanta ka geysteen caasimadda Kiev oo ay u adeegsadeen ilaa 45 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo siday waxyaabaha qarxa oo la tilmaamaya in burbur xoog leh ay markaasi geysteen. Ilaa 35 guri iyo sidoo kale 19 gawaari ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Bucha oo ka tirsan caasimadda Kiev. Ilaa iyo xilligan sidoo kale taliyaha ciidamada booliska ee caasimadda Kiev oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu sheegay in laba qof ay ku dhaawacmeen weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen magaaladaasi. Ilaa 20 dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo sidoo kale dhismayaal dowladeed ayaa la tilmaamaya in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen caasimadda Kiev. Sidoo kale guryaha qaar ee ku yaala deegaan lagu magacaabo Boryspil oo ka tirsan caasimadda Kievna waxaa la tilmaamayaa in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray. Deegaanada Obukhiv, ee Fastiv, Bucha iyo Boryspil waa afar deegaan oo ka tirsan caasimadda Kiev ayaa la tilmaamayaa in Ruushka ay la beegsadeen diyaaradahaasi dronska ah. Halkaasina waxaa ka kacay dab xoog leh, gaar ahaan meelaha ay ku dhaceen diyaaradahaasi dronska ah ee markaasi siday waxyaabaha qarxa. Nin 60 sano jir ah oo ka mid ah saddexda qof ee dhaawacyada ay soo gaareen ayaa isagana la tilmaamaya in xaaladiisa caafimaad ay markaasi liidato. Ninkan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in labadiisa lugood uu markaasi ku waayey burburkii iyo duqeymihii ay markaasi geysteen diyaaradaha dronska ah ee siday waxyaabaha qarxa ee Ruushka ay la beegsadeen deegaan lagu magacaabo Bucha. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa maanta waxa uu markaasi ku dhawaaqay in wadahadallada iyo wadaxaajoodyada heshiiska xabajoojinta markaasi lagu raadinayo in ay kasii socon doonaan caasimadda Jidda ee dalkaasi Sacuudiga 23-da Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno. Witkoff ayaa markaasi sheegay in xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio iyo la taliyaha sare ee Aqalka Cad ee White Houseka Mike Waltz in haddana ay u safri doonaan dalkaasi Sacuudiga. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli uu markaasi burburay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Maraykanka iyo xulufadooda ay ku guuldaraysteen in Vladimir Putin ay ku qanciyaan in uu isagu markaasi aqbalo oo uu qalinka ku duugo heshiiska xabajoojinta ee 30-ka maalmood ah oo dowladda Ukraine ay markaasi aqbashay. Haatan dowladda Maraykanka oo dhexdhexaadinaysa dhinacyadan waxaa saraakiisha ka kala socdo dowladaha Ukraine iyo Ruushka ay kula kulmi doonaan caasimadda Jidda ee dalkaasi Sacuudiga 23-da bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyagoona kala hadli doono sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalkan isaga iyo sidii heshiis xabajoojin ah markaasi loo gaari lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli xalayto wadahadal dhanka khadka telefoonka ah ay markaasi yeesheen Donald Trump iyo Vladimir Putin, iyagoona ka wada hadlay sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa maanta laga maqlay magaalooyinka Kramatorsk iyo Sloviansk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi la tilmaamayaa in weeraro xoog leh ay ku qaadeen deegaanadan, waxaana ay markaasi beegsadeen kaabayaashii tamarta ee labadan magaalo ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kramatorsk, Alexander Horishenko, ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh in ay ka geysteen qaybo ka mid ah ee magaaladaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky uu isagu markaasi sheegay in Ukraine ay soo dhaweyneyso go'aanka uu gaaray Vladimir Putin ee uu ku joojinayo weerarada uu markaasi ku hayo kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine, balse loo baahan yahay in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah in dhinacyadan si deg deg ah ay ku gaaraan. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi aaminsan in ciidamada militariga ee dowladda Moscow in ay sii wadi doonaan weerarada ay ka geysanayaan bariga dalkaasi Ukraine iyo gobolada Zaporozhye, Kharkiv iyo Sumy.
Bilooyinka markaasi nagu soo aadan. Zelenski ayaa markaasi sheegay in Putin uu haatan diyaarinayo ciidamo si khaasa u tababaran oo uu doonayo in weeraro dhanka dhulka ah iyo duulaanba in ay ku qaadaan bariga dalkaasi Ukraine, gobolka Kharkiv iyo sidoo kale gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, si cadaadis xoog leh uu markaasi u saaro xukuumadda Ukraine. Zelenski ayaa markaasi sheegay in Putin haatan uusan ka fikiraynin tirada ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ee lagu dilaya dagaalkan isaga ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xilligan dowladaha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Iran in ay ku taageerayaan gantaalada halista ah, kuwa artilleriga iyo diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka, islamarkaana ay u suurtagelinayaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka in guulo waaweyn ay ka gaaraan dagaalada haatan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, guutada 14aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee u qaabilsan diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee sida waxyaabaha qarxa ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ay burburiyeen saddex ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga ee xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixisay ee Koksan loo yaqaano oo la siiyey, islamarkaana ay isticmaalayeen ciidamada militariga ee dowladda Moscow. War qoraal ah oo kasoo baxay militariga Ukraine ayaa markaasi lagu sheegay in qalabkan laga rida gantaalada artilleriga oo Ruushka ay ku qariyeen meel geedo badan in ay u suurta gashay inay la beegsadaan diyaarado drones ah, waxaana ay soo bandhigeen muuqaal laga arki karayo qaraxyo xooggan iyo dab ka kacayo halka uu weerarkaasi ka dhacay, oo guutada 14aad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay sheegeen in hubkan uu markaasi yaalay. Qalabkan Koksan ee gantaalada artilleriga markaasi laga rido ayaa ka mid ah hubka halista ah ee lagu soo saaro gudaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, waxaana gantaalada ee artilleriga ee halkaasi laga gano ay gaari karaan ilaa 60 kilomitir. Gantaaladan ayaa markii hore xukuumadda Kuuriyada Waqooyi waxa ay markaasi u diyaarisay inay ku weeraraan xukuumadda Seoul, ha yeeshee haatan waxaa la tilmaamayaa in Ruushka ay ku isticmaalayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. 18-kii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii guutada 412aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay sidoo kale sheegeen in ay burburiyeen qalabka laga rida gantaalada artilleriga ee Koksan oo ciidamada militariga ee Kuuriyada Waqooyi ay markaasi ku taageereen dhigooda dalkaasi Ruushka. Dhanka kale, 140 dagaal oo fool ka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa laga soo tabiyey qaybo ka mid ah gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa 65 duqeymo waxa ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, si la mid ah 81 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca glide bombka iyo ilaa 2200 oo markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikazeka. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale 5300 oo markaasi ah gantaalada artilleriga iyo sidoo kale 88 madaafiic oo markaasi ah madaafiicda noocyadooda kala duwan waxa ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka ilaa 10 weerar ay ku qaadeen magaalada Vovchansk iyo sidoo kale Mala Shabkivka, halkaasi oo lagu xasuuqay ciidamo ka tirsan militariga dowladda Ukraine. Dhanka Kupianskina shan weerar ayaa halkaasi laga soo tabiyey, gaar ahaan deegaanada Petropavlivka iyo Zahrozov, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Sivaski iyo sidoo kale Lymanna in ka badan 14 dagaal ayaa halkaasi laga soo tabiyey, xilli ciidamada labada wadanna ay ku dagaalamayaan magaalooyinkaasi. Kramatorskina ciidamada Ruushka lix weerar ayay ku qaadeen Chasiv Yar iyo Orikhovo, waxaana sidoo kale dagaal xoog leh uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Markov iyo Kurdimivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimada Kramatorsk. Dhanka Toretskina ciidamada Ruushka 21 weerar ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan. Dhanka Pokrovskina ciidamada Ruushka ilaa 39 weerar ayay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Zelenopol, Promin, Kotlyne, Kotlyarivka, Udashayn, Andriivka iyo sidoo kale Oleksiivka. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana ciidamada Ukraine waxa ay ka hortageen 21 weerar 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, 27 duqeymo, 33 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka halista ee nooca KAB da, 209 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo sidoo kale in ka badan 300 oo diyaaradood.
Oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo sida waxyaabaha qarxa ayaa Ruushka waxa ay la beegsadeen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.